Diyaargarow ballaaran oo la xiriira iidda ayaa laga dareemayaa suuqyada dharka iyo xoolaha ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa xilligaani ah mid aad u mashquul badan. Dhammaan dadka ayaa ku jira u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidul Adxa oo maalinimada berrito ku beegan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo warbaahinta caalamiga SBC la hadlay.
Wuu wanaagsan yahay, dadku aad bay alaabta u gadadayaan. Dadka lacagta uunbaa ka yar mooye, dadku aad bay wax u gadadayaan. Maasha Allah, aad baan u soo dhawaydanaa.
Marka ciidan iyo idii horeto wax farqiga u dhexeeya maxaa?
Warne waxaa horta lacagtoo yar, alaabtiioo qaaliya baa oo dadku eeg lacagtu ku yar tahay mooye, alaabtu way kala socotaa. Dee waad aragtaa miiskaygii, maxaan kuu sheegaa, saaka si wacan buu rasaysnaa, haddana waa kala yaallaa.
Ma waxaa leedahay ciida tanaa roon mise tika?
Aa, ciidda waa roon tahay. Dee Yaman baa laga soo qaxay, dadkii aad buu u badan yahay.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa u mahadsan.
Maasha Allah, suuqu waa fiican yahay, okay weeye, alxamdulilah, waa kala dhacaysaa, maasha Allah wey. Kollay ciidan alaabadu aad micnaha waqti micnaha waxaa isku soo aaday xilligii iskoolka iyo xilligii ciiddiiba aad iskugu soo aaday dhammaan dadku, laakiin haddeer aad bay u buuxaan, maasha Allah, nimca un baanu ku jirnaa. Haa, si degdega, si degdega. Wallaahi maasha Allah, dee suuqu haddeer aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Maalme awal micnaha ilaa 5 cisho ayay dadku aad u adeegayn jireen, laakiin hadda saddexdii ugu dambeeyey aad kuyuu soo galeen. Maya, ee way yaraayeen doonyaha yimid haddeer, badxidhan baa laga soo gudbay, doonyuhu aad bay u yaraayeen, alaabta timid aad bay u yareen maciishadda. Waxaan ku tilmaami karaa iiddii hore inta badan dadku waxay yidhaahaan tii hore baa aad micnaha bulshada iyo ay waxqabadkooda aad buu u badnaayo, micnaha dadku aad xilli badan bay adeegan jireen, laakiin tan si kadisa buu ugu yimid.
Dhanka kale waxaanu booqanay suuqa xoolaha ee Boosaaso oo ahaa mid aad u mashquula oo ay isugu yimaadeen dad tiro badan oo iibsanayay xoolo ay ugu tala galeen in maalinimada berrito ee ciidda ay gowracaan. Waxaana warbaahinta SBC la hadlay qaar ka mid a dadkii suuqa xoolaha wax ka iibsanayay.
Dee aad baan ugu faraxsannahay inaanu dadkayga la ciidayno oo aanu sayladeydana dhex taagannahay. Qiimaha neefkan waxaa layga siiyey lacag adigu shilinka Soomaaliga 2 milyan u dhiganta. Wallaahi anigu waxaan ka sheegaa waa minte ciiddii horeete waddankaba ma joogin, laakiin aad baan hadda ugu faraxsanahay inaan dalka iyo dadkayga la ciido. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, 100% weeye. Inkastaan dee anugu dalka dadkii u dhashay aan ahay, anoo inta leegna aan ka tegey, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku dhex jira carruurtayda, dadkayga, dalkayga, ma garatay. Hawada waxaan salaan u marinayaa dadka dibadaha jira iyo dadka gudaha joogaba, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan carruurtayda oo ku nool waddanka Sweden iyo Taboori iyo hooyadoodba iyo saaxiibadayo aad ugu wada badanba waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba aad baan u salaamaya. Bulshaweynta Puntlandna waa salaamayaa, yar iyo weynba.
Mooteeye oo siiladda maanta ka qaadanaya ee neefka alxiyada. Xooluhu aad bay u fiican yihiin, u barwaaqaysan yihiin. Xoolaha dadka gadanayaan ka mid ahay. Arigu meel fiican buu marayaa, waa barwaaqaysan yahay. Aad iyo aad baan u dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan maaragtay xooluhu u fiican yihiin, suuqu u fiican yahay, aad iyo aad baa nabadgelyadu u fiican tahay, aad iyo aad baa siiladda laisu dhex marayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Neefaa soo iibisay oo neefka qiimihiisa?
Neefka qiimihiisana xooluhu qiimay leeyihin. 100 baa ugu sarreeyey, 120 baa ugu sarreeyey, 90 baa ugu sarreeyey, waxaa ugu sarreeyey, laakiin anigu ilaa 90 baan ka bixiyey, ilaa ka hoos baan ku helay, waayo galin hore imi, waqti fiican baan imi anigu, laakiin xooluhu dhowr marxaladood bay maraya, dhowr meelood bay maraya.
Waxa ayna dhankooda warbaahinta caalamiga SBC waraysi ka siiyey qaar ka mid a dullaaliinta suuqa xoolaha Boosaaso, iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyey dhibaato ka haysata dhanka hooska xoolaha iyo biyo.
Arrintan hadda ka hor xanaanada xoolahu waxay noo timi tira ka dhowr jeer bay noo timi. Markii ugu dambaysay agaasimaha xanaanada xoolaha ballan wuxuu naga qaaday in xeryo la dhisaayo, in biyo ceel loo samaynaayo, in xoolaha biyaha loo kordhinaayo, in laga shaqaynaayo. Waxaanu noqonnay dibiga doolood, ishiisu waxsan ma aragto, laakiin dhegtiisu waxsan way maqashaa. Annagu wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu ka haynaa iyagoo 90% intay noo yimaadaan inay yidhahdaan waxbaanu idin dhisaynaa, waxbaan idin habaynaynaa. Waa kee waxaa suurta gashay inaga dakhli nagu habayeen.
Nagu qaybiyeen oo aanu ka sii daynay, miidiya ka sii daynay inaannu dakhliga qayb bixinayno tabartayada oo reemiga wax ka qaadayno, way nagaga tageen. Ma aha marka dibiga doolood yaanaa noqon oo dad lagu danaysto noqon oo dawladdu ay dhagaa naga furaysato. Ma aha dadna meelo qorraxa iyo wax noo weydweydaaraanoo dee dhulna loo kaxkaxayo. Waxa weeye dawladdu haddii ay shacabka iyo xoolaha danaynayso, weliba khaasan xanaanada xoolaha, se wasaarad baa jidha. Wasaaraddu haddayna danteeda aqoon oo xoolaha aqoon oo danayn saakadaa ka bacdi, annagu waxa weeye waxaannu ku dacwaynaynaa wasaaradaas sare aan ku dacwaynaynaa, sababtoo ah xaq baanu leenahay dacwayno. Waxa meesha yaal waa aragtaan. Madaxda dawladda hoose oo meesha joogtaa kor baa laga haystaa, way dadaalaan dartood oo way galgashaan oo wixii rafaada way qabtaan, biyuhu nagama kala go'aan oo waa haysanaa. Laakiin wadda maxay qaban karaan? Wasaarad iyo dawlad baa waddanka haysata. Waxaan u baahanahay marka hadal laguma raago, meel hood doonaysa hadal wax ma taro. Haddaan har iyo biyo la helin oo dee xoolaha la dhugan, horta xoolaha haddaan la arag, yaa wada arag baa wada hadal baa amur dhameeyaa layidhi. Horta waa in wax la arkaa, waa in la arkaa horta dhibta meesha ka jidha oo dawladdu timaadda, wasaaraddu timaadda, oo maantoo kale timaadda. Maalin xoogaa xoolaha joogaan oo iska harsanayaanoo dulaalintu dibadda u joogto oo xooluhu xeraysanayaanoo haddii waxay la tahay waana duubteen xoolaha qorraxda jooga, waad aragtaan. Duuba kulli duuba, haa kulli duuba derbiyada waxaa hiraahir ka dhacaya. Qayb baa la gowracay, qayb baa sakaraada oo dhimatay, qayb baa hadda intaa.
Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.